Wuxuu noo ballan qaaday asaguna inuusan dib dambe usoo istaagayn oo Uusanna dhahaynin kursigii baan rabaa.
oo isu soo sharaxi doono.
Ballan baan gallay annagu, waan fulinay. Isagu ballantii wuu nooga baxay. Ballantii.
Axmedoobow hadduu yahay waa nooga baxay.
Wuu nooga baxay ballankii Ilaahay ogaa. Ee Macalin Maxamed baa guddoomiye noo ahaa. Raggii rag badan baa dhintay, rag badanna waa nool yihiin. Way imaqlahayaan caawa. Ballan Ilaahay og yahay yaan gallay. Markaa waa markii la doortay yaa dowladda Kenya yaan oola cabanay. Way diideen iyagu doorashadii, way qaadaceen.
Dowladda Kenya waa diideen.
Kuwanaa qaadacay.
Waxaa qaadacay Xidig Iyo waxaa qaadacay Seeraar.
Nimankii tartamayay. Haa. Markay qaadaceen, dowladda Kenyaan oola cabanay. Dad oo haddii aan ehel nahay oo dowladda Kenya ka mid ah yaa jira. Dowladda Kenya oo dowladihii safka hore ee Soomaali dib u dhiskeeda ku jirtay, aadna wax badan noola qabanaysa, yaa u yeedhay. Way dhexdhexaadiyeen. Heshiis waxaa lagu galay kii aan habeenkii hore gallay yaa la dhaqan geliyey. Duqu fagaarahana wuxuu ka soo qaatay inuusan mar dambe istaagayn.
Marka kii hore oo Kismaayo ka dhacana waa idin ballan qaaday Axmedoobe in uusan dib dambe isu sharaxi doonin. Ee bal 40 sana hala idaayo.
Waa saas. Markii dowladda Soomaaliya intii la dhisay aan ra-iisul wasaare hel, shir baan isugu imaanay. Odaygu waa imaqlayaa hadda. Isagaa liidhar noogu ahaa. Madaxweynaha annagoon rabnana wuu ahaa. Waxaan go'aansannay oo annagoo kuumada aan ku heshiino, sheekhuna waa ogyi, xildhibaanku waa ogyi. Waxaan isku raacnay oon dal iyo dibadba isku raacnay dowladda Soomaaliya dhismaheeda in aan tiirka koowaad u ahaan.
Asaan idinku shir guddoomiye.
Asaa shir guddoomiye noogu
Hadduu yahay Axmed Madoobe.
Haa.
Madaxweynaha.
Odayaal aan anigu ku jiro yuu la dardaarmay Soomaali. Markaana waa markii Puntland bootay ee shirka ka baxday. Soomaali baan wax la qabsanaynaaba. Wax Daarood la yidhaah iyo wax hebel la yidhaah oo annaga wax naga galeen ma jiro.
Ma jiro.
Annaguna aad baan ugu taageersanay. Habeen madow unbuu meel halkan oo aan u malayn inay inkaar qabto oo Imaaraad la yidhaah unbuu duqu beryaan yar aad aadi jiray. Isagoo uun si kale ah oo ninkii aan naqaanay iyo aan ahayn oo annaga hataa saaxiibada la ahayn uu noo dhiribsan yuu soo noqday. Dowladdii waa kii habeen madow kabta ku tuur. Wixii aan ka ballan waa kii qaatay.
Waa run.
Abtirka annaga haddii la abtirsado ikaad haddii la abtirsado annagu Daarood baan. Dadka laakiin abtirka ku hor orda waa dadka laangaabka ah wey. In yaroo kaftan. Annagu laandheeraan nahay, maan abtir iyo hebel ku falayn. Kumadaa nala dhahaa. Geeska Afrika laandheeraan ku nahay. Weligaanana ciil maanaan arag. Ciil maanaan arag. Marka qabiil waxaan ka daydeenno iyo waxaan hadda hebelow iyo hebelow ooga yeedhyeedho annagu ma garanayo.
Maxaad ula jeedaa halkaas? Ma Axmedooba qabiil kale?
Duqii nooguba weynaayo hogaamiyaha noo ah yaa wuxuu yidhi waryaa Daarooda. Kelima kaadh u xuqmaayuu ah. Wax uunbaa cirka ku dhega habeen madow. Meelu ka socdo iyo meelu u socda aan jir.
Waa gartay.
Xaqiiqiyanna waxaan u hubaa inuusan waxba u haynin Daarood.
Ma u malaynaysaa in 90% beesha Ogaadeen maanta ay Axmed Madoobe ku garab taagan tahay waxa uu sameeyey madaxtinimadiisa?
Khiyaarta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo waxoo dhan wixii miyir qaba, wixii miyir qaba oo soomaalinimada iyo islaamnimada labaduba dhab ka tahay, xaqiiqiyan ma aanaan rabin inuu shirka ka baxo. Inuu Soomaaliya ka hor imaado ma aanaan rabin.
Dowladda Kenyana waxa runtii Ogaadeenka joogaahi Ogaadeen naleh oo dowladdii Kenyana gacanta ku haya, ha maaragtay dhaqdhaqaaqooduna fiican yahay, meeshay farta ku fiiqaanna xoogaa aad moodid in la aadayo iyaa jira. Ragga aan sheegaya adigu waad fahmaysaa.
Asaas.
Ya.
Asaas.
Aadan Barre Ducaale ha dhihin, Nuurudiin ha dhihin, ragga xildhibaanada oo ka tirsan Ogaadeenka oo baarlamaanka waddanka Kenya ka tirsan, ayagu maxay aaminsan yihin? Ilaan ugaaskoodiyaa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Kuumade. Ugaas, aad baan kaga mahad celinayaa aqbalaadda aad naga aqbashay waraysigan ee aadna siisay. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inta aanan waraysiga dhinacyadiisa kala gelin, beesha Kuumade macnaha qaybaha ay ka kooban tahay ayaan jeclaan lahayd inaad noo sharaxdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, allahuma salli calaa Muxamed sala allahu aleyh wasalim. Xasan Cadda, waxaad i weydiisay su-aal fiican kuna habboon xilligan hadda. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah oo siba reer koonfureedkan inayn aada u aqoonin kuumada. Ogaadeen baa la yaqaanaa, haddana Absamaa la yaqaanaa, kuumadaha inaan aada loo sii garan yaa laga yaaba.
Waa sax.
Wuxuuna wax macno lahoo sii fog ma ahee, waa Ogaadeen Absame Kuumada wey. Waa abtirkaanagi wey.
Abtirsiimadii wey.
Abtirkaanagii dhabta ahaa wey.
Waa yahay.
Waadna taqaanaan, Ogaadeen baana.
Haye, waa run.
Ogaadeenku waa lix beelood oo waaweyn. Lixdaa beelood kolkuu ka gudbo, waa Absamo u taga.
Absamo u tagaa, haye.
Absamo waxaan isugu imaanaa niman la yidhaha Jidwaaq oo Bartire iyo Abasguul u kala baxa. Waxaa kaloon iskugu imaanaa niman la yidhaha Weyteen iyo niman la yidhaha Baalcad. Waxaana la yidhaahdaa afarta ilmo Absame iyo adeerkood. Adeerkii baa noo dhiman. Afartaas, Ogaadeen Absame, Baalcad Absame, Weyteen Absame iyo Jidwaaq Absamaana.
Waa run.
Curadka annaguna Jidwaaq wey. Adeerkaana waa Cabdi Kuumada wey.
Waa sax.
Annaguna Absamo Kuumadaana.
Ha, waa run.
Kuumada labadaa nin buu dhalay.
Uu dhalay.
Haa. Marka Cabdigu waa yaraan. Waxaad aada u taqaanaan Ogaadeenka, Absamaha, kuwa yowan kale aad aada u taqaanaan.
Waa run.
Marka waa walaalkaano, haddana waalid buuba noo yaho, haddii annagii baa inaan tagnay.
Waa run.
Kuumadahan ay dadku ku wareersan yihiin, aniga Ogaadeen Absame Kuumada waay.
Marka adigu ugaaska siyaata?
Ugaaskii kuumadaan ahay.
Oo dhammaantood.
Haa, dadkaa markuu isku imaado odayga hor fadhiga u ahaa baan ahay.
Meeqa sanaad ahayd?
Waxaan u ahay muddo hadda dhowr sana ah. Awal hore ugaas beeleed hoosaan ahaa. Beela Shantalis Ibraahim la yidhaha baan ugaas u ahaa. Tolomogan kasii ahaa. Marka oo abtirkaana Tolomogu maraa Shantaliskaana.
Waa run.
Marka beeshan la yidhaahdo Kuumadaha mar dhow baan abaabulnay oon isku keenno oon isku hagaajin.
Waa run.
Waxaa guddoomiye noo noqday nin Macalin Maxamed la yidhaah, u dhintay, Allah u naxariiste. Meeshaasaan bahashaanu ka soo qaatay.
Waa run.
Ummadaasaa ii soo dooratay.
Waa run.
Odaygaasaan u ahay. Salaamu calaykum.
Ugaas kaa horreeyana ma jiri?
Ma jirin. Ugaaskii koowaade Kuumada kulmiyaana.
Waa aad baad umahadsan tahay. Waa magac weyn wey mar haddii aad tiri waa Ogaadeen Absame Kuumade, mar haddaad tiri meel weyn iyo beelo waaweyn aad horta ogaaskoodii tahay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa siyaasaddan Jubbaland iyo dhulkan ka taagan, markii ay soo bilaabanaysay Axmed Madoobe oo Kismaayo imaanayay, kaalin intee la-eg ayaad ku lahayde?
Maasha Allah, waxaan ahayn odayaashii udub dhaxaadka u ahaa. Wax la soo abaabulay, wax la soo dhaqaajiyey, dagaalkii la soo galay. Aad baan raalli ooga ahay.
Waa run.
Siyaasadda waxaa noo abaabulay nin la yidhaahdo Brofesor Gandi. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Dowladdii Sheekh Shariif buu wasiirka gaashaandhigga ka ahaa.
Waa run, waa nin reer Faransiiska deganaan jiro, waa la yaqaana.
Nin professor oo mutacalim oo aad u qiimo badan buu ahaa.
ururada bulshada rayidkaana ka tirsan. Allah u naxariisto, Allah u
Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa wasiirka gaashaandhigga ka noqday nin aniga aan ehelnahay oo Maxamed Yuusuf Xaaji la yidhaah.
Waa sax.
Soomaaliya waa kii dib u dhiska lagu waday ee adduunkoo dhan uu shirarka iskugu keenay. Wasiirkii gaashaandhigga ee Kenya joogay iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya yaa waxay ka heshiiyeen in iyo wasiiradan kale dowladaha safka hore waxay ka heshiiyeen Soomaaliya in ciidamo loo tababaro.
Waa sax.
Ciidamadii wadamadii lagu soo tababarayay iyo wadanka Kenya ka mid ahaa. Dowladda Kenya oo ninkaa wasiir gaashaandhig ka yahay yaa aada noo soo kaalmaysa.
Waa run.
Meeshii aan cagaha dhulka kaga soo qabsanay een kasoo khawaarijta kala soo dagaalanay yaa waxay ahayd wadanka Kenya.
Haye, waa
Markuu barfasoorku intuu dowlad dhisay, caalamka ka gaday, dowladda Kenya si fiican usoo dhaweysay, dowladda Soomaaliyana soo dhaweysay.
Isagu qolo wuxuu waday Azania la yidhaha.
Azania la yidhaah. Yaan tiim aan anigu ku jiro oo ragga hadda wax badanoo ka mida way dhinteene, aan anigu laakiin wax oday ah oo magacle aan anigu ku jiro. Yaan waana meeshaan bahasha ka soo qaatay anigu. Yaan waxaan garab istaagnay Axmed Madoobe oo isagu ahaa hogaamiye jabhad yar oo gudaha ka aas-aasnayd, ururadan hadda iska inkaaraadayna ka soo baxay. Ninkaasaan aada u taageer. Waan tashanay nimankii Kenya joogay iyo kuwaanagii iyo meelaan joognayba. Waxaan ku tashanay inaan barfasoorka yar joog nidhaahno, ninkan Axmed Maxamed Islaamna aan qaadano. Sidii baan ku soo qaadanay. Sidii baan Kismaayo ku xoraynay.
Haye, intaadan halkaas ii gaarin, Axmed Madoobe xilligii hore wuxuu ka tirsanaa qolooyinkii maxkamadaha Islaamka.
Waa saas.
Waa tii Etoobiya lagu xiray.
Waa saas.
In macnaha waa maxay, maxaad ku doorateen oo aad ugu ogolaateen in uu Axmed Madoobe kacdoonka hogaamiyo, kadibna Kismaayo la qabto?
Waxaan ku dooranay mudduu u dhabar adayg. Dhibaato badan iyo dhaawacyo badan iyo dagaallo badan baa ku gaadhay. Isagoon cidna taakulaynayn yuu duurka u fadhiistay keliya. Dagaalo badan oo jahooyin badan kaga yuu u soo dhabar adeygay. Aad baan raalli ooga noqonnay. Wadaniyadda iyo qadiyadda iyo qaabka ku jira xilligaa isaga aad baan u soo dhoweynay. Wixii aan ku taageerneen barfasoorka kaga reebnay een iskugu imaanay meelaan joognayba sidaasay ahayd. Muddaan ku soo wadnay. 13 sanaa ka soo wareegtay. Maalintii aan wax ugu isagoo guddoomiyaba noo ah yuu dagaalka soo hogaaminaya muddo 2 sano, 3 sano dhan.
Waa gartay, waa xilligaas waan garanayaa.
Waad garanaysaa, yaan soo soconay.
oo runtii Ay dowladda Kenyana ay aada u taageeraysay asaga.
Markii aan Markii aan nimaadnay meesha la yidhaahdo Kismaayo, yaan dib shir weyne u gallay. Niman badan baa soo istaagay. Barfasoorku meesha wuu rabay. Tashi baan kaga reebnay, isagaan soo saarnay. Niman kaloo mutacalimiinana waa jireen. Wixii oo dhan waan reebnay, isagaan soo saarnay. Waxaan u soo saarnay in uu marxaladda markaa la joogo isagu wada garo, waddankuna ma wada xoraysnayn, ha dhammaystiraan lahayn.
Maadaama uu qolooyinkan aada u yaqaano oo dagaalyahanada meelaha Waa dagaalku ku fiican yahay.
dagaalkan uu ku fiican yahay. Hawshaas si fiican baa.
Waa yahay, wax badan baad soo wadeen.
Waa saas.
Muddo dheerna way ka soo wareegtay.
Waa saas.
Dhowr marna waxaa la isku dayey in Axmed Madoobe uu kursiga wareejiyo. Marka caqabado intee leeg baad kala kulanteen, marka laga reebo tii damban u imaan doono? Caqabado badan ayaad kala kulanteen in Axmed Madoobe uu tartan galo oo kursiga wareejiyo?
Mar walba wixii jira inaan sheegnaan rabnaa caawa. Soomaaliyana waxay tiri dibi hardi badan madaxuu u dhinta. Mar walba Sheekh Shariif ka soo bilow. Xilligaa aan uu barofesoorkii isaga kala reebayn, Sheekh Shariif baa jooga. Sheekh Shariif way isfahmi waayeen iyagoo dagaalsan, yaa doorashadii Sheekh Shariif lagu reebay. Xasan Sheekh baa soo baxay. Xasan Sheekh yaa soo baxay. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oon dooranay way isku dhaceen.
Waa garta.
Waa kii dagaalkaad ogeyday dhiigga badan ku daatay ka dhacay.
Waa sax.
Waan heshiinay haddana.
Haye, waa tii xilligaasi Ethiopia laisugu tegay.
Kii nala Dhexdhexaadiye Etoobiya laisku kaana geeye, 2da sane ee kumeelgaadhkaa nala siiyey, adigu hogaamiyaa tahay nala yidhi.
Waa run.
Waxaasoo dhan waan diidana.
Waa run.
Dad aada u jubaysan baan.
Haye haye
Waan soo jiidhnay wixii oo dhan. Ilaahay idamkii aqoonsi fuuluu dowladda Xasanna siisay. Waan wada shaqaynay si fiican, annagoo iskugu fiican yaa doorashadii Xasan la gaadhay. Waxaa soo baxay Farmaajo. Nin hor luu noqday. Nin hor leh Iyo oo imaaday yuu noqday.
Oo noqdo.
4.5-ka markii la yidhaahna beeshaanadii buu ka imaaday. Habeenna markuu joogay yay farmaa isku dheheen haddana.
Farmaajo isku dhaceen.
Haa. Habeenno markuu Farmaajo jooga, waxaan malay 3 bilood iyo 4 bilood wax saasa inuu joogay. Markaana Waxaan u arkaynay haddaan reer Jubbalandnahay in Farmaajo naga geldaran yaho. Aad bay noolaha qumanay.
Xagga qabiilkaa aad dadka u jiiray.
Waxaa mar walba abaabul noo ahaa markuu Xasan aan dirinayn, Hawiyaan nagu soo duulaan dhahayn. Kelmaddii aan adeegsan halhayska noo ahay taasay ahay. Markii hadda Farmaajo u imaadayna, Mareexaan iyo Hawiyo iswataan nagu soo duulaya.
Haye, halkaasna Axmed garabay u ahayd.
Mar walba.
Garabay u ahayd.
Aha, maogtahay sideeda waa in meel markaad geed ka boodayso meelaad ka qodba qaadda waa inay kuu calaamadaysan.
Macnaha wuxuu ahaa Waa run.
Waxaa noo calaamadaysnay qabiil la yidhaahdo Mareexaan iyo dad dowladda Soomaaliya oo siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ficilkeedii la wato, qabiilna la huwan yahay, inna lagula dirirayo.
Waa warayaa ka dhacda.
Waa waray baa ka dhacday. Tii la ogaabaa ka dhacday. Tii la ogaa yaa ka
Dhaqaale iyo maal iyo wax walbana waa lagu bixiyey. Markaa
Waa lagu bixiyey. Halkaa kolkaan joogno yaa doorashadaanadii soo gashay.
Haye haye
Dowladdii Farmaajo way nala diriireysay. Dad baa nalagu soo abaabulay wiilashaanadii ah. Waxaa ka mid ah nin hadda wasiir u ah oo Seeraar la yidhaah. Cabdi Cabdinaasir Seeraar.
Seeraar oo hadda Wasiirka waxbarashada ah.
Wasiirka waxbarashada. Waxaa ka mid ah nin hadda xildhibaan oo caawa inuu magaalada joogaan u maleeyo.
Waa Xidig wey.
Xidig wey. Kuwo kaloo fara badan yaa jira. Waxaasoo dhan gacantaan u dhignay. Gacanta.
Aa u dhigna.
Haa. Waxaan ugu dhigaynay wiilashu iyaguba dadkay ahay. Niman rag oo mutacalimiin oo muuqday ahay.
Waa run.
Waxaan iyaga ku reebaynay kelmaddanay ahayd. War yaa ree hebelay tolla ayay yay ahayd. Axmed baa ku habboon baan dhahayn. Lamaanaan Haa.
Raggan Axmedaa kaga habboon. Ayaad dhehaysa.
Lamaanaan gabanayn. Lama aanaan gabanayn.
Gambanayn.
Dastuur baa noo qornaa. Dastuurku wuxuu qorahayay laba teeram oo min 4 sano ah ninka in la dooran karo.
Waa run.
Dastuurkii labadii waktiya uu siiyey Axmed si fuul aan u siinay.
Waa run.
Dheerina waaba noogu daran. Dheerina.
Oo sanooyinaaba dheeri ahaaba.
Labadii sane hogaamiyaha u ahaa iyo sanadka hadda dowladdu ay ku daraysay. Marka hadda wadatashigu socdo, madasha wadatashigu ay socdo, 3 sanoo dheeri ah Yaa loogu daray.
Waa run. ayaa loogu daray. Waa run.
Aad iyo aad baan raalli ooga ahay. Dadka usha weyn u watay ee afhayeenka u ahaaye hortaagna yaan kow ka ahaa.
Waa run.
Yaan kow ka ahaa. Hadda waktigii oo socda yuu duqii iska soo istaagay. Annagoo isku
Wixii hore waa iloobay miya?
Habeen waxaa jirtay aan rabo inaan bulshada Jubbaland xusuusiyo. Berigii dowladda Farmaajo ayna haysatay ee dagaalka ba'an aan ku jirna, cunaqabataynta nala saare, xagga nalaga weeraraya, xagga nalaga weeraraya, siyaasada iyo waxyaabo badan oo hadda aanan meeshan ka sheegi karin naloo adeegsanay. Yani habeen habeenada ka mida shirweynuu ku dhawaaqay aan annaguna raalli ka ahay. Dal iyo dibadba waan isaga nimi. Dad dhowr kun dhan yaan isugu imaan.
Xaggee ka dhacda?
Kismaayo. Shirweynihii baa waxaa ka soo saaray guddi 62 ruux oy labadu gabdha yihiin. 62danadii ruux habeen habeenada ka mid, habeen hebel buu ahaa ma dhihi karee, yaa waxaan fadhiisanay salaada maqrib madaxtooye. Odaygu intuu noo imaaday oo aad noo qiirageliyey yuu aad isu xumeeyey. Waxaan ku nidhi, rag baan isaynaaye, hala yaan la ii garab banaynin bu. Waxaan ku nidhi, orod. Dadki aad u marqaansanaa baan ku jira. Orod adigu iska tag baan ku nidhi. Annagii baa isku hadhnay. Meeshaan salaada maqrib ku tukanay, salaada subax baan ku tukanay.
Wakti dheer, 12 saacadood.
Intaasoo dhan baan ishaysanay. Waxaan isla qaadanay oon qalinka ku duugnay inaan soo celinno wiilasha kaloo dhanna aan ka reebno.
Waa run.
Go'aan cad buu ahaa. Wuu nala ogolaaday, wuxuu noo ballan qaaday asaguna inuusan dib dambe usoo istaagayn oo Uusanna dhahaynin kursigii baan rabaa.
oo isu soo sharaxi doon.
Ballan baan gallay annagu, waan fulinay. Isagu ballantii buu nooga baxay.
Ballantii.
Axmedoobe hadduu yahay waa nooga baxay.
Wuu nooga baxay ballankii Ilaahay ogaa. Ee Macalin Maxamed baa guddoomiye noo ahaa. Raggii rag badan baa dhintay, rag badanna waa nool yihiin. Way imaqlahayaan caawa. Ballan Ilaahay og yahay yaan gallay. Dhinacyo badan taabanhay, siyaasad lahaa, dhalasho lahaa, diin lahaa, wixii oo dhan habeen madow buu duqu iska tuuray.
Haye, marka shirka maaragtay lagu dhexdhexaadinayo raggan Xidig iyo Seeraar iyo
Markaa waa markii la doortay. Yaa dowladda Kenya yaan oola caban. Way diideen iyagu doorashadii. Way qaadaceen.
Dowladda Kenya waa diideen.
Kuwanaa qaadacay.
Waxaa qaadacay Xidig Iyo waxaa qaadacay Seeraar.
Nimankii tartamayay. Haa. Markay qaadaceen, dowladda Kenyaan oola cabanay. Dad oo haddii aan ehel nahay oo dowladda Kenya ka mid ah yaa jira. Dowladda Kenya oo dowladihii safka hore ee Soomaali dib u dhiskeeda ku jirtay, aadna wax badan noola qabanaysa, yaa u yeedhay. Way dhexdhexaadiyeen. Heshiis waxaa lagu galay kii aan habeenkii hore gallay yaa la dhaqan geliyey. Duqu fagaarahana wuxuu ka soo qaatay inuusan mar dambe istaagayn.
Marka kii hore oo Kismaayo ka dhacana waa idin ballan qaaday Axmedoobe in uusan dib dambe isu sharaxi doonin. Ee bal 40 sana hala idaayo.
Waa saas.
Waa gartay. Kii Kenya markii ay noqotana yaa goobtaasi jooga marka?
Anigu maalintaa dambe ma joogo. Rag badan oo ikhyaar ahoo joogay waa un jira. Hadday madaxda Kenya ahayd iyo hadday kuwan ahaayeenba, heshiis baa la gaadhay inuusan odaygu mar dambe soo istaagayn. Wixii oo dhan xaggaasu iskaga tuuray. Xaggaa.
Markaas Kenya.
Ballankaa isaga mid kaloo nooga weyn baa jirta. Maalintii dowladdan Xasan Sheekh, dowladda hore hata wataan mucaarad isku ahayn.
Waa ogaa.
Farmaajo waan la dirirnay, alla bari hataa waan ku darnay, ehelna waaban ahayna ogow. Ilaahay baa na dhaafiyey. Ilaahay.
Aana dhaafiye.
Xasan baan wadanay oon keennay. Xasan wuu noo abaalguday. Wax intii Soomaaliya calankeedu dhisnaa aanaan helin oo jagadu isa weystay tii ku xigtay yuu bilaa shuruud nagu siiyey.
Waa garta, waa ra-iisul wasaaraha.
Waa ra-iisul wasaaraha. Xasan wuu dhalay, ballankii aan la gallay markuu taagnaa wuu noo fuliyey. 1000 jeer buu mahadsan yahay. Madaxweyne Soomaali oo qowl leh oo annaga xagga annaga sharaf ka mudan wey. Maalmahan waxaan aada u maqlaa dad miidiyaha ka hadlayo oo aniga igu beela oo beelahayga aan odayga u ahay ka mida oo Xasan eedaynaya yaan aada u maqlaa.
Waa garta.
Beesha odaygeeda anaa ah.
Haye, maxay ku eedaynaya?
Anaa ugaaskeedii ah.
Maxay ku eedaynaya?
Waan sheegi doonaa. Anaa ugaaskeedii ah. Xasan waan ka raaligelini eedda dadka ay u jeedinayaan ee aan jirin, ee allama ururshaanka, ee intii uun hawada laga soo qabsada hadal la iska tuuraayo oo rag waaweyn oo odayaal ahoo uun ay daldalayaan iyo kuwo siyaasiyiina. Allihii ka alla waay. Xasan annaga abaal buu nagu leeyahy. Nin Soomaali oo noo galay ma jiro. Hadduu Daarood ahaa iyo hadduu Soomaalida kala ahaa mooye, nin noo galay oo hadda ka hor abaalkaana siiyey ma jira, waanaan u haynaa.
Waa faham. Abaalku ma ra-iisul wasaaraha?
Ra-iisul wasaaruhuna siiyey, si fiicanna waa noola shaqeeyey.
Laakiin ogaas halkaas wax ma kaa irahdaa? Ra-iisul wasaaruhu amooba weligii saaxiib la ahaa muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuudo oo maaragtay isla soco jirinoo 10kii sano, 20kii sano lasoo dhaafay mar walba sawiradooda ayagoo isla fadhiya waa la arki jire. Ma rabitaan adinka idinka yimid buu ra-iisul wasaaraha uga dhigay mase saaxiibtinimadiisii?
Markii Axmed la doortay yaa waxaa noo yimid nimankii midowga musharaxiinta, Sheekh Shariif. Shir gaaraan la galay. Waan la heshiin in ra-iisul wasaarahana siiyo hadduu soo baxo. Ninka la yidhaahda Xasan Sheekh shir gaaraan la galay. Waan la heshiin in hadduu soo baxo ra-iisul wasaarahana siiyo.
Waa gartay.
Cabdiraxmaankan, Cabdiraxmaan Cabdishakuure dheer, sidaasoo kale musharax ba waa, soo ma garanaysa? Waa xafladdii markay ka soo qayb galeen. Waxaan wax aan sidaa usoo abaabulan yuu ahaa. Haddii nin Daarooda noqdana haddee dhiilka annaga waxba mareegta annaga waxba kuma jirin, dhiilka annaga waxba kuma jirin.
Waa dhilku
Ilaahay idamkii nin Hawiye a yimid. Ninkii yimid Soomaali buu ahaaye, khayr Allaha siiye, wuu noo abaalguday ballankii aan gallay habeenka, wuu noo guday.
Axmedoobe intee in lag ayuu ku lahaa in ra-iisul wasaaraha laga dhigo? Ma u halgamay?
Wax hoose oo haddee naga qarsoonaa, siyaasiyiin baa ahayn jiryaa moog.
Laakiin hadda intuu gacanta qabtay ma geynin.
Ha, ma uusan dhihin.
Wuxuu ka sameeyey, wiilku xildhibaan buu ahaa.
Waa sax.
Ra-iisul wasaaruhu xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankaa ka horna guddoomiyihii doorashada Jubbaland buu ahaa. Markii dagaalka ba'an ugu socday, dowladdii dowlad inkaaran bay ahayd, Farmaajiyi Fahad iyo wixiisa saara. Wax dhibaato aaday ahay.
Haye haye
Dhibaatadaa kolkay nagu socotay, wiil geesi ah oo aqoon-yahana oo meeshaa ka soo caanbaxay oo dastuurka ku dhegan yuu noo ahaa. Annaga liidhar macnaluu noo ahaa, hogaamiyuu noo ahaa.
Waa sax.
Kolkii doorashadii la gaadhay baarlamaanka, shuruud la'aan yuu xildhibaan u siiyey.
Waa Axmed.
Axmed, ha, isagoo weliba lala dirirayo oo beeshooda hoose ay ku haystaan, yuu si adag ugu dagaalamay.
Waa u abaalguday maadaama isaguna Maadaama isagu oo madaxweyne ka dhigay, maadaama guddoomiye guddiga doorashada oo ahaa Xamse
Wuxuu gacantiisay ku jireen. uu ahaa, si adagna uu usoo difaacay. Waa la gorgoriyey beriga. Lacaga badan bay dowladdu u sheegtay, ajaanibtaa wax badan u sheegay. Waxaasoo dhan gaashaanka u dhigay.
Waa diiday.
Nin qawle oo rag ah. Soomaaliya hadda waxay meelaha ka sheeg sheegaysa beenaalayaal tuugaa wey.
Haye, maxay ka sheeg sheegayaan meelaha?
Waa marxuum iyo waa kan iyo waa jilicsan yahay. Asalba uma ah.
Waa run, waa run.
Asalba Jileec uma ah.
Uma aha. Waayahay.
Isirkiisaan garanayna, abtirkiisaan garanayna, nin macno qaba oo Soomaali maanta samata bixin lahaa wey.
Waa yahay, waxaan ku weydiinayaa
Wiilashan waxaan qabaa, Xasan Caddow caawa waan wada joognaa. Wiilashan Soomaaliya ay samata bixin hayaane, Soomaaliya waxaan dhihi lahaa, niman yahow, qaylada iyo khuraafaadka iyo yutuubarada iyo habaarka iyo hunguri weynanka aad la gar ordaysaan ka daay.
Wiilashu waa Xasan iyo miya?
Iyo Iyo Xamse.
Iyo Xamse. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad xag qabiil iyo xag walba iyo maadaama ogaaska tahay aad Axmedoobe lasoo duubatay, markii haddeertaan macnaha isaga iyo dowladdu xoogaa waatay muddo wada socdeen oo xilka loo kordhinayay, Markii hadda dowladda iyo isagu ay kala tageen, ma is aragteen Axmedoobe?
Waa saas. Meel baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Markii dowladda Soomaaliya intii la dhisay aan ra-iisul wasaare helno, shir baan isugu imaanay. Odaygu waa imaqlayaa hadda. Isagaa liidhar noogu ahaa. Madaxweynaha annagoon rabnana wuu ahaa. Waxaan go'aansannay oo annagoo kuumada aan ku heshiino, sheekhuna waa ogyi, xildhibaanku waa ogyi. Waxaan isku raacnay oon dal iyo dibadba isku raacnay dowladda Soomaaliya dhismaheeda in aan tiirka koowaad u ahaan.
Asaan idinku shir guddoominaya.
Asaa shir guddoomiye noogu
Hadduu yahay Axmed Madoobe.
Haa.
Madaxweynaha.
Odayaal aan anigu ku jiro yuu la dardaarmay Soomaali. Markaana waa markii Puntland booday ee shirka ka baxday. Soomaali baan wax la qabsanaynaaba, wax Daarood la yidhaah iyo wax hebel la yidhaah oo annaga wax naga galeen ma jiro.
Ma jiro.
Annaguna aad baan ugu taageersanay.
Shirkaasna Kismaayo ku qabtay miya?
Ya?
Shirkaas Kismaayo may ku
Kismaayaan ku qabanay oo gooni gooni baan u gallay oo wax la isla ogyahaybu Wada socodkii aan saa ku wada socon, habeenadii hadda u dambeeya uu shirka ka baxay Nairobi iyo agagaarkaasaan isku soo aragnay, waxbaan isku ogeyn.
Waa run.
Duq siduu noogu fiicnaayo uu u socday ee shirki imaadaba hordhaan ugu ahaayo, sumcad weyn Soomaaliya ugu lahaayo, hogaamiyihii Soomaaliya u ahaa, oo kuwan hataa madaxda ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu mudnaan aysan siinaynin madaxweynayaasha kale ee gobolada yay siinayeen. Maxaa yeelay wakti dheerna wuu lahaa, waaye aragna wuu ahaa, aad bay u qiimeynayeen.
Waa run.
Habeen madow unbuu meel halkan oo aan u malayn inay inkaar qabto oo Imaaraad la yidhaah unbuu duqu beryahan yar aad aadi jiray, isagoo uun si kale ah oo ninkii aan naqaanay iyo aan ahayn oo annaga hataa saaxiibada la ahayn uu noo dhiribsan yuu soo noqday. Dowladdii waa kii habeen madow kabta ku tuur. Wixii aan ka ballan waa kii qaatay.
Waa run.
Abtirka annaga haddii la abtirsado ikaad, haddii la abtirsado, annagu Daarood baan. Dadka laakiin abtirka ku hor orda waa dadka laangaabka ah wey. In yaroo kaftan, annagu laandheeraan nahay, maan abtir iyo hebel ku falayn. Kumadaa nala dhahaa Geeska Afrika laandheeraan ku nahay. Weligaanana ciil maanaan arag.
Ciil maanaan arag. Marka qabiil waxaan ka daydeenno iyo waxaan hadda hebelow iyo hebelow oga yeedhyeedho annagu ma garanayn.
Maxaad ula jeedaa halkaas? Ma Axmedooba qabiil kale?
De Duqii nooguwa weynaaye hogaamiyaha noo ah yaa wuxuu yidhi, "Waryaa Daarooda." Kelima kaadh u xuqmaayuu ah. Wax unbaa cirka ku dhega habeen madow meelu ka socdo iyo meelu u socda aan jirin.
Waa gartay.
Xaqiiqiyanna waxaan u hubaa inuusan waxba u haynin Daarood. Maxaa yeelay ballamada annadii hore iyo sheekada annadii hore aan oga.
Haddee waa sootow hela maahan nin ay aad isugu xumaayeenoo Dani, madaxweynaha Jubbaland, Puntland, oo aysan is arki karin.
Hangad balay wey. Axmedna waxba uma hayo, Denina waxba uma hayo xaqiiqiyan.
Waayahay.
Taa intaa waan hubaa.
Ha, marka waxaan ku leeyahay horta Axmed dhoolatus badan waa sameeyey.
Waa sax.
Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhoolatuska uu sameeyey waxaa ka mid ahaa inta uusan shirka ka bixin, shirar badan iyo fadhiyo badan oo ka horreeyey ayuu googoynay oo 2 bilood iska maqnaanayo oo loo fadhiyey oo la sugayay.
Waa saas.
Markaas muwaadnaan u jeedin in Axmed uu ballantii ka baxayo? Soo maadnaan jeedin?
Maya. Mar walba tashi baan lahay. Dowlad goboleed ee isku xidhan baan ahay. Tashiga annagu wuxuu ahaa Soomaali inaan samato bixino.
Waa run.
Taariikhda inaan qaadano yaan rabnay, maada aan ra-iisul wasaarena oon ra-iisul wasaarihii waddankana.
Waa run.
Mar haddii nala sharfay, annaguna Soomaali inaan sharafno oon kaalintaa buuxino yaan rabnay.
Waa run.
Kollaba aniga qalbigayga iyo ra'yigayga ma soo gelin shirkuu maanta ka baxaya. Wax maslaxa ana noogumaba jirin annaga. Sida annada waxaa la yidhi, wixii ilmaha u roon yaa umushana u roon, ama wixii umusha u roon yaa ilmaha u roon.
Waayahay.
Sida annada annagu Soomaali baana. Tiirarka Soomaaliya tiir ka mid ah, dowlad goboleedyada mid ka midana, Soomaali inay intay midowda dhisanto yaa dan noogu jirta.
Oo dowladda la dhiso.
Waddanka khawaarijta laga qabto.
Waa run.
Sidanaa dan noogu jirta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu ugaaskii beesha Kuumadaa tahay.
Waa saas.
Dadkuna waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe haddii uusan haysanin Ogaadeenka, aan idhaahde, ama beesha Kuumad hadduusan haysanin oo Kenya joogta oo ganacsata leh oo meel walba leh, hadduusan haysanin, nin dhaqaaqa ma aha.
Waa saas.
Marka ma u malaynaysaa in 90% beesha Ogaadeen maanta ay Axmed Madoobe ku garab taagan tahay waxa uu sameeyey madaxtinimadiisa?
Maya. Su-aashu waa maya. Sideeda waddanka Soomaaliya waxaa rogaya hadda wax la yidhaha YouTube. Waxaa rogaya wax la yidhaha TikTok. Waxaa rogaya wax la yidhahdo aaladan. Yaa rogaysa. Kolkii taa laga reebo, taana inta badan waxaa haysta waa beenaalayaasha.
Waar
Waa fidma qabayaasha.
Waa dadkaas hadlayo unbaa.
Dadkaa kolkii laga reebo, ikhyaarta iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo waxoo dhan, wixii miyir qaba, wixii miyir qaba oo Soomaalinimada iyo islaamnimada labaduba dhab ka tahay, xaqiiqiyan ma aanaan rabin inuu shirka ka baxo. Inuu Soomaaliya ka hor imaado ma aanaan rabin. Inuu kursi rabo iyada waa wax kale. Isagoo kursiga raba waaba dowladduna waa u ogolay. Annaguna hadduuba waddada fiican hayo waaba iska ogolaan lahayn.
Waxaad dhihi lahda, war odayga hala iska
Waa odayga iska dhaafaa baan dhihi yaaba dhihi lahayn.
Waxaan rabaa su-aal dhinacana dhib ka ah, macnaha dhib kama wado dowladda Kenya, aniga kama hadlaya xaggeeda oo waxba kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qabiil ahaan. Qabiilku Geeska Afrika oo degaa. Dowladda Kenyana waxa runtii Ogaadeenka joogaahi Ogaadeen naleh oo dowladdii Kenyana gacanta ku haya, ha maaragtay, dhaqdhaqaaqooduna fiican yahay, meeshay farta ku fiiqaanna xoogaa aad moodid in la aadayo iyaa jira. Ragga aan sheegaya adigu waad fahmaysaa. Ya Aadan Barre Ducaale ha dhihin, Nuurudiin ha dhihin, ragga xildhibaanada oo ka tirsan Ogaadeenka oo baarlamaanka waddanka Kenya ka tirsan, ayagu maxay aaminsan yihin? Ilaan ugaaskoodii aa tahay.
Maxay aaminsan yihiin oy xaqiiqo u aaminsan yihiin oonan ka been sheegayn? Sidan uu hadda odaygu sameeyey ma rabaan.
Ma rabaan.
Ma rabaan.
Waa fahmay.
Ergey oo ugu imaadeen, mid labaad bay ugu imaadeen, mid saddexaad bay ugu imaadeen.
Wax annagii iyo amaan Kenya joogno, amaan joogno dowlad deegaanka, amaan Jubbalandba joogno, wax naga weyn baa duqa saarna. Wax naga weyn Yaa saarna.
Haye, yaa saarnaa duqa?
Waxaana xaggaa mar uu safar u yargaaro iyo beryo ka horreysayba wax kusoo rarmay yuu ahaa. Waxaan aada u aaminsannahay fikirkan kaanagii aan isku ogeynay uu odayga noogu ahaa ee madaxweynaha noogu ahaa ma ahayn.
Waa ma ahayn.
Ma ahayn.
Waa yahay.
Wuu soo bixi doonaa. Inaan ka hor dhacana ma rabo. Wax kale oo shisheeye wataan yaa meesha nooga muuqda. Ninkii naftiisii ninkii aan naqaanay ma aha. Example hadda, dowladda federaalka waan heshiinay, heshiis baan ahay. Awal waxaa la dhihi jiray waxaa inugu soo duuli Hawiye xilliga Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xilligii ka dambeeyey Farmaajaa inugu soo duuli iyo beelahoodii iyo Hawiye uu wato.
Waa garta.
Hadda yaa la dhihi dowladda hadda annaga madax ka ra-iisul wasaarihii baana madaxweynaha naftiisa saaxiibkaan anagu wadanen keensannay buu ahaa.
Waa run.
Saaxiibkaan anagu wadanay yuu ahaa. Dadkuna siyaasadana saaxiib bay ku yihiin, deriskana saaxiib bay ku yihiin. Reerka ninkan uu ka dhashay Hiraab la yidhaha meelo badan baan deriskan wada deganna.
Waa run.
Wax xumaanaana nagama dhaxayso.
Waa sax.
Waxa hadda la afka lala kala qaadi ah, wiyaa soo duula, wiyaa kana, waxyaabahaasoo dhan khuraafaad Alla ma ururshana wey.
Waa run. Adigu hadda ogaaska adoo aa hadlaysaa.
Anoo ogaaskaan hadlaya.
Wax badanaad ka hadlaysaa.
Waa saas.
Laakiin ragga kaloo siyaasiyiinta ah, waan ogahay in erge loo soo diray oo saddex nin ay timid oo Nuurudiin oo sirdoonka Kenya uu yimid oo ay la hadleen. Marka laakiin ma aysan hadlino war Axmedoobe waana diiday iyo waana yeela marna ma aysan dhihin.
Annaga hoos bay wax noogu sheegayeen. Nimankaasi niman siyaasiyiina oo macno leh ahay. Mar walba wixii lagu heshiiye duqaa ka baxay.
Ha, waa run.
Asalna waaba wax uu yaqaanaba waxaa uu yaqaano wey. Sideeda hadda meel foolxun bay taaganta. Ilaahay ha naga samata bixiyo.
Waayahay, waxaan rabaa marka arrinta kaloon raba inaan ka hadla waxay tahay hadda macnaha Axmed Madoobe sidii waagii hore dad waa la tartameen, waan ogna dad lama tartamine, dad kaloo weli jooga magaalada Kismaayo oo mas-uuliyiina ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay yihiin inuu madaxweynaha Jubbaland, welina waa joogaan magaalada Kismaayo.
Saas.
Adigu saad u aragtaa arrinta noocaas?
Meesha horta sanadkii hadda ha doorasho kama dhico. Hadday ka tegi weydo wax doorasho u eg, isaga maalintuu qabsanayay maalintii ka horreysay dhacday. Maalintii ka horreysay Maxaa yeelay dhowr iyo toban nin yaa intay isku timid tartanta.
ay dhacday.
Yaa isku timid oo tartanta. Isaga wax la tartamayo ma jiro. Sideedaba waxaa wax lala yaabaha jabhad meel qabsata waan arag. Ciidan inqilaab sameeyana waan arag. Doorasho 8 beri 9 beri lagu qabto weligaa maarta adig adduunka unbaad joogto, nin mutacalimaa tahay. 9 beri doorasho lagu qabto oo guddigeedii lagu doorto oo baarlamaankeedii lagu doorto oo duqeydeedii loogu yeedho oo ergadeedii lagu dhammaystiro oo madaxweyneheedii lagu doorto oo guddoomiyaheedii baarlamaanka lagu doorto, waxeedii lagu doorto, weligaa maarta?
Waayahay, waxaan rabaa halka marka Marka meesha laga abaaro Axmed hadeertaan dowladdu waaran ay ku riday.
Waxba kama jira waxa meeshaa ka dhaca.
Adinku haddii aad ugaaskii tahay waxaad diidan tihiin adinkoo ra-iisul wasaarihii maanta haya in Axmed Madoobe oo mucaaradana waa diidan tihiin. Axmed Madoobena hadda haddii la fiiriyo waa kaas adkaadayoo oo xataa Raaskamboni ciidamadii joogay xataa kala bursaday ee dowladda meesha geysay. Marka ninka odagaaho ma moodaa hadda inuu xoogaa guul haysto?
Wax lala yaabo oo aan aada ugu maskax wareersanna yaa dhacay. Ciidanka federaalka ee Raaskambooni loogu duulayo ee masaafada intaa dhan loo marahay Kismaayuu degan. 43aad baa degan qaybtii la dhihi jiray. Wuxuu degan yahay Afmadow. Wuxuu degan yahay Dhooble. Wuxuu degan yahay Taabta. Wuxuu degan yahay meesha la dhaho Qooqaan. Intaasoo dhan wuu la shaqeeya.
Gado Jubbaland bay ka tirsantahay, lixda degmaba way joogaan.
Haye, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Xoogga Soomaaliya. Intaasoo dhan wuu la shaqeeya. Degmadan Badhaadha la yidhaah inteeda badan Al-Shabaab baa haysta. Meelaha tuulooyinkaas xiga xeebta yaa ka madax bannaan. Wixii hadda dhacayna Al-Shabaab unbuuba u sahliy inay meeshaa qabsato. Dowladda federaalku si fiican oo dadnimo ku jirta yay sameeyeen. Intii aan joogno waan codsan jiray in ciidan naloo soo kordhiyo, in ciidan federaala yimaado, dhulka in la xoreeyo, in nalaga jiibsaday, waxaa un baan ka hadlay. Dowladda jawaabta anagoo maqashay, waa dadaaleen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golo taliyo ciidamayaashiisiyo, waa dadaaleen. Ciidan bay keeneen.
Raaskambooni ciidan geeyen.
Ciidan bay keeneen. Ciidan yay keeneen.
Hadda ciidanku Ciidan Axmedoobe inay la dagaalamaan ayay ahaayeen.
Ma Xaasha.
Maya, ciidan kale ahaa.
Ciidanku ciidan dagaal u socda ma ahayn. Hadduu dagaal u socdo wuuba dagaalami lahaa. Wuuba Haa.
Waa dagaalami lahaa.
Ciidan 1000 nin ka badan oo Soomaaliya oo iska cararahay weligaa ma aadan arag. Weligaa Maadan arag.
Maadan arag.
Ciidanku ciidankii dadka u dhexeeyey ee federaalka ahaa buu ahaa.
Waa run.
Milatarigii buu ahaa. Wiilashaanadii bay ahaayeen, kuwa meesha geeyeyna wiilashaanadii baa.
Waa run.
Taliyaha ciidanku waa wiilashaanada. Kan ciidanka lugta waa wiilashaanada.
Waa run.
Kuwa meeshaa jooga waa wiilashaanada. Saa Axmed Madoobe waa wiilashaanada. Wuxuu si jinni oo jaan iyo wax u dhace.
Ha, sax.
At least hadduu qoonsado wada hadal baaba furnaa.
In
In laga wada hadlo oo annaga odayaasha naloo baldhigoon dowladdii la hadal oon xagga la hadallaa furnayd. In la weeraro.
Halkaa wada hadal ka furnaa? Ninkii waarnaaba loo jaray.
Waxba ka yaabi. Waaranta nafteeda waa laga hadli kara. In la weerartamo oo waxanoo dhan wax suuragal ah maahay.
Waa run.
Meesha hadda annaga ceeb weynna waa naga soo gaadhay. Caydh weynna waa naga soo
Hadda xalku muxuu yahay?
Hadda halka keliya ee taagan hadda hal mida waa Axmed intuu baaqa annaga maqlo inuu aayar nabad meeshaa iska soo dhaafo
Oo iska tago.
Aayar ilmihiisa hadday Nairobi joogaan iyo hadday meel kale joogaanba inuu sidaa yeelo. Wixii sharciyaddu u ogolayd waan siin, waan kula shaqayn, abaal baan oogu gal, isagana abaal buu noo galo, intuu joogay waa noo shaqeeyey.
Haddii ay taasu dhici weyso, Axmedna iska joogo, xalka kaleo muxuu noqon karaa?
Xalka kale dowladda gacanteeday ku jirtaa.
Haye, inay
Dowladda federaalka gacanteeday ku jirtaa.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarihi madaxweynahan ka sugayna. Meesha laba doorashaa ka dhacday. Laba baarlamaan baa jira hadda.
Waa tee labada doorasho?
Doorasho waxaa kusoo baxay nin Ilyaas la yidhaah.
Ilyaas
Senatoor horena ahaa.
Ilyaas Senatoor hore mise senator?
Bedel Gaboosaa la Sanad hadda ku jira. Yuu ahaa. Isagoo sharciyaddaa haysta iyo haddana dib loo doortay oo mucaaradkii oo dhan baa doortay.
Ha, waa Ilyaaska.
Ha.
Xagee lagu doortay?
Kismaayo. 2 maalmood oo isku xigta.
Ayaa la dooranaya.
Yaa isaga la doortay. Baarlamaan baa doortay. Ninkan agtayda fadhiya ka mid ah nimankii u codeeyee doortay.
Oo doortay.
Ha. Anigu hadda oday ahaantaydana isaga ha la daayaabaan dhihi lahaa, ku meelgaadhkan ha naga bixiyo.
Hadda ninku guriga ku go'doonsan yahaa la yidhi, guddoomiyihiisana waa la xiraa la yidhi, kii ku xigana waa la xiraa la yidhi.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan
Haddana waa lasoo wada cararo, Xamaraa la yimidaa la yidhi Axmed markaa.
Waxaasoo dhan khaladyada dhacaya waay. Dadkana sidiisa xoog laguma maamuli karo. Xoog Laguma maamuli karo.
Lagu maamuli karo.
Maamaha Soomaaliya jirtoo la yidhaha "Qooley qoorqabad biyo kuma cabto." Dadka in qabiilooyin iyo loo qabiil sheegtana waa laga fiican yahay.
Waa run.
Waa laga fiican yahay. Wiilal baa nahay ilma adeer, waxaasoo dhan wax macno ay samaynayso Ma laha.
Male.
Caqli shaqeeyaan rabnaa.
Waa run.
Odayaal baan nahay, isimaan leenahay, waxaan leenahay siyaasiyiin, qoys weyn oo ballaadhan oo meelo badan joogaan.
Waa run.
Waa la isla hadlaya.
Waa run.
Waa la isla hadlaya. Ninka odayga ah ee madaxweynaha inaga hore ahaa sharciyaddii way ka dhammaatay. Kol hadday ka dhammaatay, raalli ha ahaado.
Waa yahay. Waxaan rabaa hal su-aalna dib ugu laabto oon ku weydiiyo. Nimankii diidanaa Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xildhibaan Xidig, hadda isagay u ololeynaya.
Asaas.
Maxaa u sababa had u malaynaysaa?
Haddee waa kii berigii la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey xilliga kolkii la gaadho mid iyaga ka mida kursiga in la siiyo.
Waa run.
Kolkay meeshii gaadhay, ma aqaano mid hadda dowladdiisu ka mid yahay. Waa wasiirka waxbarashada.
Waa wasiirka Waxbarashada waaba siiyey waagii hore u siiyey.
Midna xildhibaanadii uu isagu soo xushay Iyuu ka mid dhigay.
ayuu ka mid dhigay.
Isagoo weliba beeshiisu diidan tahay buu usoo xoogay. Sanadka haddaa waad ogeed xildhibaanadu siday kusoo galayeen.
Waa run.
Annagu sidaanada haddaan reer Kismaayana sanadka haddaa hal xildhibaana maanaan soo dooran.
Waa run.
Haddaan odaynahay iyo haddaan hebel tahay
Ma adnaan soo doorana, waa ladinka tii horaa mise kan?
Kuwa hadda u dambeeya ku jira. Duqa asaga unbaa iska soo maruuqsan.
Haye, waayahay.
Annaguna berigaa rag baan isayno, wuxuu sameeya ha sameeyaan. Waa markaan kuu sheegaya aan raalliga ka ahay.
Waa run.
Hadda sidii wax ma aha. Waan xisaabtamaynaa.
Waayahay.
Maxaa dan noogu jirtaa baan dhahay.
Hadda Muqdishaad joogtaa. Hadda ogaas Muqdishaad joogtaa.
Waa saas.
Ma hawl baad u joogtaa mise arrintan darteed ayaad u joogtaan adiga iyo tiimka?
Hawl baan u joogaa. Dowladda federaalka ay soo martiqaada. Iyadaan u joogaa. Halka meeshanaan u joogaa.
Haye, waa run.
Halka meeshan yaan u joogaa.
Waa run.
Laba qodob baan caawa ka hadlay. Mid weeye, dadkaa Jubbaland ku nool noocay yihiinba nabad baan ugu baaqi. Nabad Haa.
ayaan ugu baaqi.
Degdega waa camal shaydaan. Mar baad khaldanteen. Haddaad ciidan tihiin iyo haddaad siyaasi tahayba ood Axmed tahayba, khalad weyn baa kaa dhacay. Khalad dambe ha geli. Baaqaa waan jeedin, nabadaa lagu joogo.
Waa run.
Xal baa la heli.
Waa yahay.
Mid kalena Soomaali baan u jeedin. Soomaali ninkii aan wanaag noo wadin, fidmada ha nalaga daayo. Fidmada qabiilaysan ee hebelaysan ee kanay ah ee abtiriyada la sheegsheegaya nama ma rabno.
Waayahay.
Nama anfacayso. Annagu Haweena col labani, Daaroodna col labani.
Waa run.
Midna col labani. Daarood waa reerka annaga, Haweena waa reerka annaga.
Waa run.
Labadaba waxaan leeyahay raalli ahaada. Haddaad Hawiye tihiin iyo haddaad Daarood tihiinba, raalli ahaada. Annaga dowladda federaalkaan taageersanna. Ra'iisul wasaarahaan taageersanna, madaxweynahaan taageersanna, tan iyo ciidamayaashiisaan taageersanna, iyagaan xal ka rabnaa. Waxa xumaanta ahee laga sheegi iyo caydana dhagyaysan u dhigan, intay raalli ahaadaan meeshaa xalaa ka keenay.
Waaya, aad baad umahadsan.
Dhul maqan baa jira oo gobolla ah. Gobolka Jubbada Dhexe intaad aragtay Soomaaliya la xoreynaya weligeed xabad lagama rid.
Waa gartay, waa gartay.
Dowladda waxaan ka rabnaa meeshaa inay xoogga saarto oo ay xorayso bilahan la joogo.
Waaya.
Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan tahay ugaas. Waa kaaga mahad celinaya waktiga qaaliga ah ee aad siisay telefishinka SMS. Waxaan waraysiga la yeeshay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Kuumade. Ugaaska beesha Kuumadena waa uu caddeeyey, waxa weeyaan waa Kuumade wuxuu ka kooban yahay Ogaadeen iyo Iyo Jidwaaq.
Jidwaaq. Baalcad.
Baalcad.
Weyteen. Weyteen. Intaa ilma Absamaan laisku dhaha.
Inta waa yahay, waa yahay, waa yahay. Aniga
Adeerkaanaa jiro Cabdi Kuumada.
Waa sax.
Gelimays baa la dhahaa iyagana.
Waa run, waa qabiil weyn oo runtii aad iyo aad Aad iyo aad iyo Geeska Afrika oo dhan aad iyo aad looga yaqaano.
11 beelood baa.
Ugaas, aad baan
Hal kelimaan kuugu dari. Reer Soomaaliya, caawa idaacad baan jooga. Reer Soomaaliya oo meel dega oo mag boqola iska bixin kara, oo beriga hore hadda degmooyinka wax lagu aqoonsado. Beriga hore sumadda iyo ceelka iyo isimka aqoonsigu ah. Reer isim leh oo ceel leh oo sumad leh oo meel degoo Soomaali ah oonaan annagu deris ahayn haddaan nahay Kuumada, oonaan ood wadaag ahayn, oon xeer iyo dhaqan naga dhexin, oonna aqoonin ma jiro. Dadkana si fiican baan oola dhaqan.
Aad baad umahadsantahay.